Asalaamu calaykum asxaabta, welcome and Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Adduunya meel walba ka joogtaan waa idin salaami dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Hadda maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa family, subscribe saar. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa laba nooc cabitaan aad ka heli doontiin oo Ramadaanka aad ka faa'iidi doontiin. Sidaan u sameynaya ayaan idin daawasho wacan. So asxaabta, cabitaanka midka koow waxayaan ka sameynaya orange kaaseeti iyo passion fruitka. Marka hadda orange waan soo jarjaray, passion fruitkana waan soo jaray, kadibna dhexda waxa uu ku jiro ayaan kasoo saaray. Sidaas ayuu noqonayaa. Marka hal xab ayaan tusinaa passion fruitka, waan jarayaa dhexdiisa siduu eg yahay. Haddaa helaysin passion fruitka, aad ayuu u macaan badan yahay.
Marka asxaabta, waa arkay, sidaas ayuu eg yahay passion fruit. Asxaabta aqaanin, sidaas waaye dhexdiisi, macaan iyo dhanaan waaye, aad ayuu u macaan badan yahay cabitaanka laga sameeyo. Orange iyo passion fruit kan waa wax easy lagu helayo oo Ramadaanka, bisha Ramadaanka zaaid ayuu suuqa loo keenaa. Marka labadaas nooc ayaan sameynaya. Hadda baaquligaas ayaan ku shubaya passion fruitka. Kule intaan hore aan sameyn baaquliga ayaan ku shubay. Marka hadda diyaar waaye, sida kale aan u sameynaya ayaan tusinaa. Hadda makiinada ayaan ku shubaya passion fruitka ayaan soo diyaariyay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, waan sii shiidayaa, si fiican ayaan u shiidaa because lafa ayuu ku jiraa, lafahaas dhan si fiican una u shiidmo waaye passion fruitka. Marka waan sii shiidayaa si fiican, kadib ayaan tusinaa asxaabteyda qaaliga. Soo diyaar waaye, hadda waan sii shiiday. Waxuu biyo ahna ma ku darin, passion fruitka biyaha asigu ku imaada, just intaas ayaan ku shiiday. Hadda waan miirayaa because lafa ayuu ku jiraa passionka, marka inaa miirtid laazim waaye. Marka cabitaanka waan sii miirayaa asxaabta, markaan miira kadib ayaan tusinaya sida kale aan u sameyn doono. So asxaabta, waa arkaysiin lafaha ku jiro, intaas dhan laf ayaa kusoo baxaya passion fruit because passionka dhanba lafahaas ayaa laga sameeyay, seedkaas ayaa laga sameeyay. Marka hadda diyaar waa cabitaanka oo passionka waan diyaariyay. Hadda qaybtii labaad ayaan tusinaa sida aan u diyaarinayo. So hadda makiinada waxa ayaan ku shubaya orange-kii aan soo jarjaray. Marka asxaabta, liintan orange-ka liinka macaan ah waaye, orange-kan wuu mac yahay. Kadibna hadda waxa ayaan ku daray biyo, wax yaroo biyo ayaan ku daray si aan ugu shiido si fiican. So hadda waan sii shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigaya, kadib ayaan tusinaya. So asxaabta, cabitaankeena orange-kana waan shiiday. Marka hadda waxayaan sameynaa, orange-kana waan sii miirayaa because orange-kana wax badan oo qashin ayuu ku jiraa. Cabitaanka sidaas ma lagu cabi karo, marka waan sii miirayaa. Laakiin haddaa cambe ah, cambo okay waaye, waa cabi kartaa because cambaha daqiiq ayaad ka dhigaysaa, wax waxyaabo ma ku jiro, laazim ah inaa miirtid. Laakiin orange-ka iyo passionka fruitka inaa miirtid laazim ah because waxyaabaha ku jiro ma lagu cabi karo. So hadda waan sii miirayaa orange-ka dhan, kadib ayaan tusinaya insha Allah. So asxaabta, waa arkaysin cabitaanka waa soo diyaariyay. Hadda waxa ayaan ku darayaa 2 qaado oo sukar ah. Sukar qiyaaska ku darso because cabitaankan sukar wax yariis, wax badan inaad ku dartid waa because passion fruitka wax yariis oo dhanaan waaye. So laazim inaad sukar fiican ku dartid waa. Adigan markaad samaysantiin insha Allah qiyaastiina sukarta waa fiirinaysin, intaad sukar u baahanaad ku darsanaysaa. Marka aniga qiyaaskeyga ayaan ku daray intaa aniga u baahanahay sukartaaseti. So si fiican ayaan u qasay, kadibna waxa ayaan ku daraa biyo, ilaa 5 ama 6 bakeeri oo biyo ayaan ku darayaa because passionka aad ayuu strong u yahay. So 6 bakeeri biyo oo kale qiyaastiisa ayaan ku daray, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Marka hadda waxaan sameynaya, cabitaanka gees ayaan iska dhigaa, baaquligan waxaan ku shubayaa chia seed. Chia seedkan asxaabta aad ayuu u fiican yahay. Marka hal qaado ayaan baaquliga ku shubayaa, kadibna biyo ayaan ku qasayaa. Biyo markaan ku qasan ilaa 10 daqiiqo ayaan meel iska dhigayaa si wax yariis si fiican oo diyaar u noqdo. Wax yariis qaadadaas ayaan ku qasayaa si fiican biyaha u galo. Kadibna meel ayaan dhigaa asxaabta ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib ayaan tusinaya sidoo kale isku bedelayo chia seedka. Asxaabta, chia seed aad ayuu u fiican yahay, fiber ayuu ku jiraa. Daalitaanka asxaabta oo daal daal badan yihiin, marka hadaa waxyaaba aad cunaysid dan hadaa hal qaado oo kale aad qasatid, aad ku darsatid maalin walba cuntadaada ama waxyaabaha cunaysid, daalka dhan waa kaa baxaya. So asxaabta, waa arkaysiin 10 daqiiqo kadibna chia seedka si isku bedelay, sida gel oo kale ayuu noqday, sidaas ayuu isku dhegdhegaya.
Marka saan noqdo, diyaar waa chia seedka. Hadda sida kale aan u sameynaya ayaan idin tusinaya, insha Allah, asxaabta. Xataa ilmaha waa la sii karaa, cabitaankooda ugu qasi kartaa chia seed, yacni daalitaanka ayuu ka ilaalinaya, ma daalayaan. Marka hadda waxayaan ku daraa cabitaanka, baraf ayaan ku daray. Kadibna waxayaan soo qaadaya chia seed, qasi, biyo aan ku qasay. Marka ilaa 3 qaado oo kale ayaan ku daraya cabitaanka. Anaga, asxaabta, cabitaanka chia seedka zaaid ayaan u cabnaa, mar walba ayaan sameysanaa because Ramadaan waaye. Ramadaankii markaa cabtid maanta dhan shaqo iyo wax ayaan sameynaa, soo madaaleysid hadaa cabitaan ama waxyaabaha aad ku darsanaysid hadaa ku cabtid, ama xataa caanaha marka aad sameysanaysid, bakeeri caano markaa cabaysid, just hal qaado oo chia seed ayaad ku qasi kartaa, kadibna waa cabaysaa. Soo daalitaanka maalinta labaad oo kale shaqa adiga samey rabtid, daal daal iyo waxaas dhan ma dareemeysid, active ayaa noqonaysaa, adiga wax qof wax sameynin oo kale, maanta dhan shaqa ayaa iska sameynay. So insha Allah, asxaabteeda qaaliga, I hope asxaabta daal daal badan inay tijaabiyaan, aad uga faa'iidi doontiin chia seedka. Marka asxaabta, cabitaankeeni diyaar waaye. Hadda bakeeriga ayaan ku shubaya, insha Allah. Asxaabta, I hope inaa ka hesheen cabitaankan easyga ee maanta passion fruitka iyo orange-ka niga sameeyay chia seed. Insha Allah, hadda videogan ka heshay, please like saar, sii share gareysii walaalaha kale iyo arkaan ay ka faa'iidaan videogan.
Marka asxaabta, cabitaankeena midka koowaad sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda waxa ayaan tusinaya nooca labaad sidaan u sameynayo. I hope videogan inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabta. Marka qaybtii labaad, cabitaanka nooca labaad ayaan tusinayaa. So asxaabta, cabitaanka nooca labaad waxayaan ka sameynayaa passion fruitkii hadda aan isticmaalo oo kale, iyo baaquliga kale waxaa igu jira isbondes waaye. Haddaa isbondes heleynin, laazima camba ayaa ku bedeli kartaa. Kadibna baaquliga kale waxaa iigu jira karooto waa aan soo jarjaray. Marka nooca labaad saddexdaas shay ayaan ka sameynaya cabitaanka. Marka insha Allah, asxaabta, hadda waan sii shiidaa, waan tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sidaas la socda. So asxaabta, hadda makiinada waxa ayaan ku shubaya marka hore karootihii aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Karootadan qiyaas yar yar ayaan usoo jarjaray, and then waxayaan ku daray isbondeskii aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa passion fruit ayaan ku daray. So intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar ayaan ku daraya, because passion fruitka zaaid ayuu dhanaan u yahay. Marka sukar qiyaastaada ku darsa, intaa adiga afkaa kuu qaaday sukarta intaas ayaad ku darsanaysaa. Aniga 5 qaado ayaan ku daray. Kadibna 3 bakeeri oo biyo ayaan ku darsanayaa, and then hadda waxayaan ku darayaa baraf ayaan ku darayaa. Markaa baraf lagu shiido cabitaanka zaaid ayuu u qaboobaa. Marka barafkaasi yar ayaan ku daray. Barafkaas markaa sidaas u yaryahay, makiinadan dhib ma u keenaa, waa ku shiidi kartaa. So hadda waxyaabihii dhan oo isku dara diyaaro. Markaad si fiican ayaan u shiidayaa. Waqti inaad siisid waa, asxaabta, because karootada dhaqsi ma shiidmaayo. Inta kale waxyaabaha kale dhaqsi ayuu shiidmaa, laakiin karootada waqti yar waqti ayuu kaa qaadanaya inuu ku shiidmo. So sidaas darteeda ilaa hal daqiiqa ayaan shiidaya, ilaa kalarkiis sidaan markaa aragtid isku bedelay. Markaas karootada si fiican u shiidmo, because hadda wax karooto ah ma arkaysid meesha, daqiiq ayuu noqday. Sidaas ayaa la rabaa cabitaankaaga, daqiiqaas markaa ka dhigtid ayaad arkaysaa karootada dhan si fiican ayuu u shiidmaa. Hadda caano miirkaas ayaan ku miiraya, because passion fruit waxa ayuu ku jira, asxaabta, lafo ayuu ku jira. So laazim waa in cabitaanka aad miirtid. Hadaa miirin, waxaas qashin dhan afka ayuu kaa gelayaa. So waxaa fiican cabitaanka inaa si fiican loo miiro. So cabitaankan waa kay, asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan u sameeyay cabitaankan aad u fudud, aad u macaan badan. Waxaan rajeynaa videogan inaa wax ka faa'iideen. Haddaa videogan ka hesheen maanta cabitaanka sidaan u sameeyay videogan, asxaabteeda qaaliga, like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkan ku cusubna, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala rix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Wax yariis oo baraf ayaan ku dhex ridanaya cabitaanka. Haddaa waan ku shiiday, haddana waan ku dhex ridaya. Cabitaankan waxayuu ku macaan badan yahay markuu qaboob yahay, maasha Allah, waa cabitaan zaaid u macaan badan. Waxaan rajeynaa in adinkane tijaabisiin, markaas aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. So asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah inaa ka heshay videogan, like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena cabitaanka maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee nii dhaaf dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.